12-kii Agoosto 1999-kii maanta oo kale ayaa loo asteeyey maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka. Munaasabad lagu xuseeyey oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka socday labada gole ee dowladda, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey, ururada dhallinyarada iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay heeso, ruwaayad iyo weliba cayaaro ka tarjumayay ahmiyadda dhallinyarada. Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa waxa uu munaasabadda ka sheegay in Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku hoolan tahay sameynta siyaasadda dhallinyarada lagu hagi lahaa.
Aad u ballaaran usoo jeedinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii aan ka maqraatay ahay dhalinyarada ahmiyadda uu siinayo, gaar ahaan Soomaaliya. Munaasabadaheena dhalinyaradu way ka ballaaran yihiin munaasabadaha kaleeto oo runtii aada ogeydeen 15-kii Mey ee lasoo dhaafay wakhtigii madaxweynuhu uu dhalinyarada ku bixiyey iyo maanta oo kuleylkan ujeedaan inta saacadood madaxweynuhu joogo. Mudan madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliduna waa aqoonsan tahay garab istaagga iyo dhiirigelinta aad u haysaa waxay gaadhsiinaysaa inay wax badan oo lagu tuhmayey.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay oo munaasabadda isaguna hadal ka jeediyey ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay taageerayso horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Inay taageerto barnaamijyada dhalinyarada Soomaaliyeed lagu horumarinayo noloshooda, jiritaankooda. Sidoo kaleetana siday nooga go'an tahay inaan la shaqeyno dowladda federaalka ee Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay ka wada shaqeynayaan sidii dhallinyarada xirfado loogu abuuri lahaa, waxaana uu sheegay in dhallinyaradu ay yihiin lafdhabarta horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Inaan hambalyada iyo bogaadinta mahadcelinta u gudbiyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, hay-adaheeda kala duwan, doorka ay muxuu ahay ka qaadanayaan kaalmaynta ama garab qabashada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana dhalinyarada, doorka iyo fursadaha. Laakiin waxaan leenahay beesha caalamka iyo UN-ka baan u sheegaynaa, waxaan aad u rabnaa wax dhulka ka dhaco. Waxaan rabnaa inaan aragno hal miis oo meel yaallo oo laba, maxaan ku dhahdaay, kiyaabo laba shaweyta saaran tahay oo dhallinyaradii wax lagu barayo inaan aragnaan rabnaa. Waxaan rabnaa waxa la taaban kara inaan aragno. Wacyigelin annagaa ku filan, aan u gabayno, aan u geeraarno, aan u buraanburno, aan maxaan ku dhaha wacdino, laakiin caalamka waxaan ka rabnaa awooddii inay dhalinyarada inay capacity awooddooda inay dhisaan.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu u kuurgalay sida uu howlgalo bangiga. Waxa uu gudaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kula kulmay maamulka bangiga. Cabdishakuur Ali Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.